Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhowaataa warar, warbixinno iyo dhacdooyin aynu falanqeyn iyo faaqidaad ku samayno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doonno hadduu Alla weyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta sida tooska inoogu xiran, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alla weyne raalli uu ka noqdo. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya NISA oo isagu ka hadlay xaaladaha amni ee ka taagan guud ahaan dalka iyo Muqdisho. Maxay yihiin qaladaadka amni ee uu arkay ee wax ka qabashada u baahan? Waxaan soo gudbin doonaa taliyuhu oo ka hadlay qaladaadka amni ee jira ee u baahan in dowladdu ay wax ka qabato si loo xaqiijiyo amniga guud ee Muqdisho iyo in markaasi aysan ka dhicin weeraro bahalnimo ah oo qaraxyadu ay markaasi sababaan. Waxaan soo gudbin doonaa warbixinta ku gadaaman hadalka taliyihii hore uu jeediyey, annagoo idiin soo gudbin doonaa xogaha uu markaasi bidhaamiyey, sidoo kalena uu faahfaahiyey, annagoo idinla wadaagi doona xogo iyo warbixinno daahsoon oo aanu barnaamijka ku falanqeyn doonno xilli dadka Muqdisho ay markaasi si weyn gurmad qeyb ay kaga yihiin uu ka socdo isbitaalada ku yaalla gudaha caasimadda Muqdisho. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona tirada dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo jaalka nafta ku sii haya. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman. Maxayse tahay qadiyadda Xasan Sheekh Maxamuud amaba aragtida uu ka haysto qadiyadda? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman oo barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Alla weyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kalena idinkugu soo gudbin doona barnaamijkan iyo wararkii ugu dambeeyey ee taaganba. Soo dhowaada, ka mid noqda, ku biira daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha, saaxiibada sida tooska ah inagugu xiranow. Taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir ee NISA, Gaashaanle Sare Ibraahim Macalin Cabdilaahi ayaa ka hadlay xaaladda amni ee ka jirta Muqdisho, sida wax looga qaban karo iyo qaladaad uu arkay oo jira sida uu sheegay. Haddaba maxay yihiin qaladaadka taliyuhu uu arkay? Gaashaanle Sare Ibraahim Macalin Cabdilaahi, taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir, ayaa tusaaleyn badan ka bixiyey sida ay tahay in wax looga bedelo sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama ay dadku khatar ugu jiraan qaraxyada aan bartilmaameedka lahayn ee Al-Shabaab. Ibraahim Macalin ayaa dhaliilay hanaanka hadda loo sugo amniga caasimadda ee Muqdisho, isagoo qiray in ciidanku ay dadaalayaan balse ay kooban tahay awooddoodu. Wuxuu sheegayaa in ciidanku aysan haysan qalab casri ah oo si fudud ay ugu baari karaan gaadiidka, taas oo sabab u noqonaysa in mararka qaar uu koontaroolada dhaafo gaadiid qarax sida. Qaraxyada Muqdisho ayaa ah kuwa soo noqnoqda oo kumaan qof ay ku naf waayeen sannadihii tegey, welina ma muuqdo xal kama dambeys ah oo wax looga qaban karo. Kooxda Al-Shabaab ayaa 29-kii Oktoobar qaraxyo dhimasho badan ka fulisay magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo ay ku dhinteen 120 qof, in ka badan 300 oo qof oo kalena ay markaasi dhaawacyo ka soo gaadheen. Ibraahim Macalin waxa uu la hadlayay idaacadda laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, isaga oo sheegay in khatar badan ay ka soo wajahan tahay kooxda, maadaama ay dowladdu ku dhawaaqday dagaal ka duwan dagaaladii hore oo kooxda lagu soo afjarayo. Dagaalkan wuxuu taabanayaa dhaqaalaha, fikirka iyo furimaha. Taasi waxay keenaysaa in Al-Shabaab ay beddelaan howlgalkooda. Saddex tiir ee madaxweynuhu uu sheegay in dagaalka lagu saleynayo arrimahaasi ayaa Al-Shabaab ku qasbaya inay toos u soo weeraraan caasimadda, ayuu yidhi taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir, isagoo markaasi ka hadlayay in si guud markaasi loo hagaajiyo amniga caasimadda, magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo ugu baaqay dowladdu in markaasi ciidanka laga garabsiiyo helidda agab sheega qaraxyada ururkaas Al-Shabaab ay soo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba tirada dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo jaalka nafta kasi markaasi ku sii haya ayaanu eegi doonaa. Waa warbixin maxay haysataa aragtida Xasan Sheekh Maxamuud uu ka haysto qadiyadda tirada dagaalamayaasha maleeshiyada Shabaab. Malaha waa su'aal markaasi ka guuxaysa dhagaha ama maanka qof kasta, hase ahaatee aan weli jawaab rasmi ah loo helin marka laga reebo malooyin badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aragti ka haysta qadiyadda, isaga oo markaasi dabcan ku saleynaya xogaha sirdoon ee uu sida gaarka ah u helo, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Muuqaal uu dhowaan ku qoray ama maqaal uu dhowaan ku qoray warbaahinta casriga ah wuxuu ku qiyaasay tirada dagaalamayaasha Al-Shabaab inta u dhexaysa 15,000 ilaa 18,000. Waa tiro aad uga badan qiyaasihii markii hore la haystay. Khubarada amniga sida agaasime ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdisalaam Guuleed ayaa sheegay in mintidiinta Al-Shabaab ay fursad badan heleen 5tii sane ee uu dalku ka talinaya Farmaajo, xilligaasoo ay suuragal tahay inay heleen wakhti ku filan oo ay dib iskugu abaabulaan, ciidan badan u tababartaan, isla markaasna u kordhiyaan dhaqaalahooda. Dhaqaalaha Al-Shabaab waa awood kale oo Al-Shabaab u sahasha abaabulista weerarada, duulaanada iyo dagaalada ay galaan. Waa shidaalka iyo jaalka nafta ku sii haya, sahaydana u ah weerarada aan kala joogsiga lahayn ee ay geystaan. Qaramada Midoobey ayaa fikrad ka qabta dhaqaalaha Al-Shabaab haysato. Warbixin ay soo saartay UN-ku waxa ay ku sheegtay in bishii canshuur ahaan markaas u ururiyaan wax ka badan 10 milyan oo dollar. Waxaa aragtidaasi la wadaaga Macadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal, kaasoo uu aasaasay Xuseen Macalin Cali. La taliyaha amniga qaranka daraasaad uu sameeyey ayuu ku faahfaahinayaa dhaqaalaha soo gala, hase yeeshee ma jirto cid qiyaas rasmi ah ka haysata wadarta guud ee dhaqaalaha meel u yaalla Al-Shabaab. Waxaase la isku raacsan yahay in ay saamiyo ku leeyihiin ganacsiyo shaqeeya oo macaas joogto ah laga helo. Weeraradii ugu dambeeyey haddaba, sida ay gabto xarunta ACLED ee tirakoobka khasaaraha nafeed ee kooxaha argagixisadu ka geystaan Afrika sanadkani 2022-ka waa kii dalka ugu badnaa ee Al-Shabaab ku leysay Soomaaliya marka la barbardhigo sannadihii ka horeeyey. Dowladda Soomaaliya iyo tan waa tan Maraykanku waxay isku raacsan yihiin oo ay sheegeen in qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayso meelaha shacabku ku badan yihiin ay ugu wacan tahay culayska ka haysta furimaha dagaalku. Weerarkii Soobe ee Sabtidii hore oo keliya waxay ku dileen 129 qof oo rayid ahaa, ganacsato, suuqley iyo dad markaasi waddadaasi adeegsanayay, kuwaasi oo gawaariyo qaraxyo ah markaasi la dhex dhigay, taasi oo ahayd weerar bahalnimo ah, kuwaasi oo ay sheegtay hay'adda maareynta musiibooyinku ay soo saartay tirakoobka madambeesa oo ahaa 301 qof oo dhaawac ah, 33 ka mid ah dhaawacoodu halis yihiin, waxaana la la'yahay 13 qof. Dowladda Soomaaliya ma hayso wax tirakoob guud oo markaasi ah tirada ay Al-Shabaabku markaasi ku dileen dalka. Waxay sanadkani qaraxyo waaweyn la beegsadeen magaalooyinka Beledweyne, Jowhar, Muqdisho iyo Kismaayo. Weeraradaasi qaraxyada ah ayaa la sheegayaa in ay keentay culeysada dhanka furimaha kaga duwan, taasi oo tan iyo maatankii madaxweynaha jamhuuriyaddu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab ay markaasi aadeen in ay markaasi wajahaan dirir kaga imaada dhowr weji: Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Bakool iyo Baay, Mudug, iyadoo qeybo ka tirsan gobollada dalka sida Shabeellada Hoose weli dhaqdhaqaaqyo aysan ka jirin iyo Jubbooyinku. Si kastaba xaaladda noqoto, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shaaciyey in dagaalka Al-Shabaab lagu wajahayo uu noqon doono mid markaasi isagu diiradda saari doona dhowr weji, sida arrimaha fikirka, furinta hore ee dagaalku iyo sidoo kale dhaqaalaha. Si weyn ayaa loo beegsaday sida la wariyey dhaqaalaha, iyadoo warbixin dhowaan soo baxday ay warinaysay in hoggaanka ugu sarreeya ururkaasi ay isku haystaan dhaqaalo iyo markaasi in meel lagu sheego lacago. Halkan waa Nuxurka Wararka.